Waxaan kaloon codsana dagaalka Al-Shabaab dadka siyaasiyiinta inay siyaasadda ka dhaafaan. Waa horena waa u sheegay arrintaas, haddana waa ku celcelinaa. Dagaalka Al-Shabaab siyaasadda ha laga dhaafo. Dagaalka Al-Shabaab ha loo midoobo. Dagaalka Al-Shabaab in Al-Shabaab iska saar, waxa kaloo dhan aan meel iska dhiganno laga dhexeeya.
Waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle weeye ninkaas hadlayeed aragtaan ee leh siyaasiyiinta waxaan ka codsanayaa in dagaalka Shabaab ay siyaasadda ka daayaan oo aysan siyaasadayn. Arrintaa dad badan baa igu haysta. War dagaalkan Shabaab lagula jiro ee Shabeellada Dhexe aan dhaafaynin, ee waxa weeye 3da sano la wado, ee 30,000 ee ciidanka la yskugu keenay, ee hubkii casrigoo dhan la yskugu keenay, ee diyaaradaha dagaalka laga waxa weeye ay ka qayb qaadanayaan, ee laga guulgaadhaynin inay siyaasadi ku jirto, adiga i daawanaya mashaki baa kaaga jira. Muuqaalkii hore ayaan qaybo ka mida ka ku iftiimiyey. Dad badan oo Soomaaliyeed oo i daawada ayaa waxay soo qorayaan waxa weeye waxaas kadaa, waxa weeye waxay iska doonayaan inaan dhahno argagixisa way jabtay, way jabtay, intaa bannaan iska istaagno. War maa in xaqiiqada laga hadlaa waxa weeye ceeb noqotay in argagixiso Shabaab ay dagaal badan kusoo qaadeen Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, deegaano kaloo ay dagaallo kusoo qadqaadeen way jireen labada kiin labada meelood ee ay culayska saareen inuu labada ayaa mashaki baa inagaga jira. Inay maanta Bariga qabsadeen mashaki baa inagaga jira. Inay qabsadeen deegaanka la yidhaahdo waxa weeye Sabiib mashaki baa inagaga jira, oo shalay dagaal culus uu ka dhacay oo guddoomiyihii degmada waxa weye deegaanka Sabiib lagu dhaawacay oo taliyaal lagu laayay, uu ka mid yahay taliyihii ku magac dheeraa Jareere lagu dilay, Maxamed Nuur Jareere, mashaki baa inagaga jira. Inay ceelasha biyaha deegaan ka tirsan oo Xaawo Cabdi la yidhaahdo ay isbaaro dhigteen mashaki baa inagaga jira. Qodobkaas si fiican baan u dul istaagayaa. Qaabka loo siyaasadeeyey ee madaxweynuhu uga hadlayana waa dul istaagayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiyo weerar duqayn ah ayaa caawa ilaa galabnimadii baabah lagaga dhigay kooxdii argagixisada ahayd ee ku sugnayd Jilib. Waxaa la burburiyey xarumihii kaydka hubka iyo sidoo kaleeto saldhigyo ay ku tababaran jireen argagixisadooda ayaa gebi ahaanba cagta la mariyey, iyadoo weliba duqayntan maalmo ka horna iyadana ay dhacday. Boqolaal shacaba oo ka qaxayna waxa ay gaadheen xadka Kenya oo deegaankaasi ka qaxay ilaa iyo gobolka Gedo ayay dadkii shacabkaa u qaxeen. Duqayn xooggan baa halkaa ku socota, iyadana waan iftiimin doonaa, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownee muuqaalka hordhaceed arkayseen. Ninka hadlaya waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed weeye ninka hadlaya. Waxaad maqlayseen hadalkiisa, wuxuu leeyahay waxaan codsanayaa siyaasiyiinta siyaasadaynaya dagaalka Shabaab lagula jiro inay ka daayaan buu yidhi. Adigay daawanaya waxaa laga yaabaa ama muuqaalkan kii ka horreeyey dib usoo dhigayso oo xogo badan iyo deegaanada ay kooxdu qabsadeen iyo sababaha ay u qabsadeen iyo guulaha ay kooxaha gaadheen ee waxa weeye waxyaabaha fursaddaa siiyey aan ku falaqeeyey soo dhegaysa, dib u daawo. Waa muuqaalkan muuqaalkii ka horreeye, si fiican usoo dhegayso. Midkan ka horreeye kii kasii horreeye weye, si fiican usoo dhegayso muuqaaladaas. Waxaan xogo badan oo halkan hadda aana kusoo muuqaalkan aan qayb ka ahayn ayaan kusoo bandhigay. Muuqaalkaas waxaan kaga hadlay in kooxahan ay garab siinayaan siyaasiyiin siyaasadaynaya dagaalka oo dana iyagu gaara wata, dowladdana la shaqaynaya, Xasan saaxiiballa. Dad badan baa waxay soo qorayeen kadaa ma jiraan, bil Ramadaan baa lagu jiraa, nimankaa ha eedaynin, waxaa kama jiro dagaal, dowladdu Shabaab meel ma qabsanin, argaxiso meel mayn qabanin, waa been. Dagaaladii oo dhan bay inkirayaan. Dadku waxay iska jecel yihiin, qaarba meel bay jecel yihiin. Qaar kooxahan bay taageeraan oo waxay jecel yihiin way guulaysteen, qaarna dowladday taageeraan oo waxay jecel yihiin way guulaysatay. Haddii way guulaysatay, way guulaysatay, ma lagu jiri karaa? Laguma jiri karo. Annaga intaba waan ka madax bannaannahay. Inaan xogta saxdaa aan bixinno waa muhiim. Dowladdaana mar walba la jirnaa oo iyo shacabka Soomaaliyeed baa la jiraa, oo kooxda argagixisada inay la jabiyo, la baabiyo, cid waxaan ka jecelahay ma jiro. Laakiin waxaa meesha ku jira hadalkaas uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaa dhab oo xaqiiqo ah. Adigu ama ha ku danaqdo ama ka nax ama ku faraxaday ku taallaa, dagaalkan dhab lagama aha. Maxaa tusaale u ah? Waxaa tusaale u ah gobolka Shabeellada Dhexe markii la yidhaahdo intee la eg yahay, Waxaa weeye waa 300 oo kilomitr, waa shan badiba 500 oo kilomitr ee waxa weye isku wareega dheh, aada u badiba. Degmooyinkan hadda lagu dagaalamayo, degmada Aadan Yabaal iyo degmada Ceel Baraf iyo degmadan Alkowthar, deegaanadan hadda lagu dagaalamayo 200 oo kilomitr bay degmada ugu shishaysa weyay u jirtaa. Waa degmada ugu shishaysa iyo magaalada Muqdisho u jirtaa. Isku wareeg markii la yidhaahdo 500 oo kilomitr u badiba oo isku wareega, meeqa ciidanaa joogta? Kuwa dowladda federaalka Gorgor oo dhan baa jooga, Haramcad oo dhan baa jooga, Asluub baa joogta, booliska gaarkaa jooga, madaxtooyadii baa joogta, waxaa jooga Macawisley baa joogta, Hirshabeellaa joogta, Galmudug baa joogta, ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca joogta, maleeshiyaadkii Liibaanshuuq baa joogta, yaa jooga. War waa meeqa? War intay dhan yihiin? Waxaa intaas sii dheer ciidamadii ajaanibta. Haddana waxaa lagu leeyahay argagixisaa joogta degmo Ceel Baraf bay qabsadeen, Alkawthar bay qabsadeen, Daarunic bay qabsadeen, Ceel Cali Axmed bay qabsadeen, waxay qabsadeen Bartaq bay qabsadeen, Hebel bay qabsadeen, Balcad bay qabsadeen oo 20 iyo dhowr kilomitr u jirta magaalada Muqdisho. Waay, maxay tahay sababtu? Sababtu ma is weydiisa adiga? Meeshan dad baa la shaqaynaya, dowladduna dagaalka dhabka ma aha. Siyaasiyiinta dowladdu ay usoo diraysaa dagaalka iyo howlwadeennada iyo hoggaanka dagaalka dhabka ma aha. Meeshan barnaamij baa sheekhow ku jira, aduu ama inkir ama aqbal, aday kuu taallaa. Laakiin annaga waxaa noo cad oon aragnaa xaqiiqada dhabta oo ah in dagaalkan la siyaasadaynayo, dad ay ku jiraan, gacmo badan ay ku jiraan, waxa weeye ay aan dhab laga ahayn in argagixisa lala dagaalamo, inayn dhab ka ahayn baa annaga noo cad oon aragnaa. Adigu marka wixii kuu cad ha kuu caddaado. Xasan u durbaantuna waxaad tirahdaa "Daal xoreeye, daal xoreeye." Maalinta dambana isagoo kuleetiga la wado "Daal xoreeye" ushid, oo waxaad tirahdaa waxa kuleetiga la wado isagii maaha, waxaa la soo qabtay isagii maaha dheh, berito dheh. Hadday siday ku socotaay ku socoto, xaqiiqada waxaa inii sheegayaa magaalada Muqdisho kooxahan way qabsanayaan haddaan la gaadhin weeye. Ilaahay horta caasimadda kooxda noogama dhiibo. Ilaahay waxaan ka magan gallay shartooda, shayaadiintaas dhibaatada fidmo wadayaasha ayaan Ilaahay horta ka magan gallay. Bil soom baa lagu jiraa, 10kii dambaa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka magan gallay shartooda, kooxahaas baan ka magan gallay. Ummadda Soomaaliyeed waxba umay reebanin kooxaha. Sumcaddoodii bay ku ciyaareen, noloshoodii bay ku ciyaareen, sharafkoodii bay ku ciyaareen, diintoodii bay ku ciyaareen. Wax ay u reebteen haba yaraadeen ma jiro. Ilaahay waxaan ka magan gallay shartooda. Laakiin waxaa halkaa annaga noo iiga cad inay dhaliilo badan dowladdu leedahay, dhaliilihiina in la saxo aysan u muuqanin. Haddii la sixi waayana halis badani ay ka imaan karto. War ninka ceel waxaa weeye deegaanka la yidhaahdo Xaawo Cabdi intuu laamigii istaagay, duhur cad isbaaro dhigtay, dad shacaba kala degay, gawaaridii joojisanaya, baadhanaya, boorka ku qortay, yidhi "Afgooye". Waad aragtaan boorka korkeeda saar "Afgooye" ku qortay. Adiga sheekhow muxuu kaa soo reebaya? Adiga muxuu kaa soo reebayaa ninka boorka Afgooye garabkeena ku qortay? Boorkaa fiiri adiga. Adiga muxuu kaa soo reebaya? Waxba kaama soo reebay. Muqdisho maxay u jirtaa? Xaawo Cabdiyo Muqdisho maxay isku jiraan? Waxba iskuma jiraan, waxba iskuma jiraan. Marka niyadda ha ku dhisanin dal xoreeye furimuhu ku sugan yahay, niyadda ha ku dhisan. Hanaanka waxu socdaan baa khaldan oo dhaliilo badan ka jiraan, hoggaanka wax badan ka khaldan yahay, cadow badan baa inagu dhex jira oo ciidanka dhexdiisii iyo waxa weye dhinac walba iyo dowladda iyo xukuumaddaba ku dhex jira. Ra-iisul wasaarihii wakaas guntaday ee yidhi jidahan tegayaayo waan ka guurnay. Ha la guuray, xaggee loo guuray? Maxaa laga saxay? Taliyaasha ciidamada dhan ha la bedelo, waa in la bedelaa. Taliyaasha ka hooseeya waa in la promote gareeyaa oo lagu bedelaa. Kuwa macawisleyda waa in waxa weeye kuwo kale lagu bedelaa, ayaga naftirkooda oo laga qaadaa xukunka kuwii hore sii joogay ee la falgalay muddada badan kooxahan la shaqaynayay ama dhulkan ka shaqaynayay, waa in la bedelaa. Isimada dhaqanka waa in la promote gareeyaa, dhaqaalo la kordhigaa, ballanqaad loo sameeyaa. Kooxahay la shaqeeyaan naftirkoode waa in waxa weeye si fiican loola hadlo oo laga fujiyaa baasha si kooxaha ay uga soo go-aan. Ilaa kooxaha naftirkooda lacagay bixiyaan, dadka lacagay ku bixiyaan, dadkay rabaan inay dadka ka soo gooyaan ama ay la shaqeeyaan lacagay ku bixiyaan. Waxaa la rabaa marka in dadkaasoo dhan lala shaqeeyo. Dowladdu waa inay gacanta ka hadashaa la rabaa. Hadday gacanta ka hadli weydo, waxu soconaya male, waxu soconaya male. 7 nin inay iska dhergaan oo wixii dalka lahaa o dhan urursadaan, dhulka gataan, bosaska gataan, diyaaradun sii saarnaadaan oo madaxweynihii iyagii isku dheganaadaan oo sii saarnaadaan oo kolbaba gurigun wada galaan, no, ma soconayso. Dalka waa in la wada yeesho, dadka la baro. Dowladdu waa inay dhab ka noqoto dagaalka. Haddayn dhab ka noqonin ma soconayso. Taasi waa middaa horta.
Ilahay waxaan ka rajaynaynaa muwaafaqo, midnimo iyo wadajir inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uu siiyo. Dhinaca kale, Jilib caawa waxbaa helay nimanka argagixisada Jilib joogay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ninkii afka marmaroorinayee intuu Hargeysa ka soo horday yidhi Jilib iyo Jamaame iyo Bu-aalaan janno u doonanaya inuu Ilaahay ummadda ka soo qabtay iyo kuwa lamidkaaba ee hore sii joogayba. Jilib caawo waxbaa helay, buurtii iyo webigiiba waa lagu ololiyey kooxihii. Xarumo hubka kaydka u yaalla oo akhbaartooda la helay ayaa diyaaradihii Bayraktar Akinci ay la dhaceen, keg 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 keg, iyo kuwii Maraykanka keg keg, olol baa ka kacaya. Habeenne ka horna suuqii dhannaabaa dambas laga dhigay iyo laba guri oo horjoogayaashii eriyadaas u waaweynaa ay deganaayeen. Walow dadka shacabka dhibaato ay soo gaadhayso oo dee qax iyo barakac hadda u bilowday oo shacab aad u tiro badan xuduudda dalka Kenya ay kusoo qulqulayaan, inay soo gaadhaan suurtagal ay tahay. Iyada naftirkeeda waa in si fiican baaritaan kolley loo sameeyo. Laamaha amniga ee dalka Kenya way ka warqabaane, iyo ilaa gobolka Gadi iyo Jubbada Dhexa, Jubbada Hoose, Kismaayaha aagga ay shacabka usoo qaxeen iyo ilaa Dhobley. Haddanana kooxdii jab iyo holac baa gaadhay, waa lagu baabiiyey. Xaruntaas magaalo madax bay ka dhigteen oo madaxda ugu sarraysa kooxda argagixisada joogeen iyo walaayaadka iyo nimankan argagixisada wada afka waxaa weeye marmaroonaya maalin wey kii Hargeysa ka socda sunna la dhahay balaada oo dhan baa joogtay. Waa la garaacay, si fiican baa loo garaacay. Dhimashada iyo dhaawaca lama ogaan karo, laakiin dabcan sawiraan ayaa hadda kolley diyaaraduhu ay duubayaan. Mar walba hadda diyaaradaha duqeymaha fulinaya way duubaan meesha ay duqeynayaan. Markay duqeeyaan, macluumaadkii ay duubeen intaysan ku ridin iyo intii kadib markay ku rideenba way soo qaadaan oo way soo bandhigaan. Waynu heli doonaa akhbaarteeda. Ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed baa mar walba soo bandhiga xogaha la xidhiidha duqeymaha oo u xil saaran oo saaxiibada Soomaaliya la shaqeynaya. Marka waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Jilib waxbaa helay. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.